Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaad ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan si ay ugu wada hadlaan xoojinta xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara, kala saxiixashada heshiisyo cusub iyo qodobo kale. Ilo kala duwan ayaa Mustaqbal u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga ku sugnaanayo muddo 3 cisho ah oo uu wadahadal la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan, iyagoo isla gorofeyn doona qodobo quseeya labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeynayo xoojinta xiriirka dibadda iyo dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda si loo xaliyo waxyaabaha la kala tirsanayo. Waa safarkii labaad uu dalka dibaddiisa ku aadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey 2022-kii. Socdaalkii kan ka horreeyey waxa uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa Soomaaliya u tababarta ciidamo fara badan, waxaana dalkaasi ka maqan askar tababar ciidan ku qaatay xerada Turkisom, balse aqoon kororsi loogu qaaday xeryo militari oo ku yaala dalkaasi, waxaana la filayaa in uu tego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiriirka Muqdisho iyo Ankara ayaa soo bilowday 2011-kii, xilligaasoo dalka uu galay xaalad abaar, waxaana xogeystay sanadba sanadka ka dambeysa xiriirka u dhexeynaya labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Turkiga Muqdisho kusoo dhaweeyey Janaayo 2015-kii, xilligaasoo uu ahaa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.